Raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, salaatu calaa sayyidina sal alla alay slam. Waxaan jeclahay inaan halka ka caddeeyo arrintan xusbiga UCID. Waa ogtihiin diiwaangelinta, gudda diiwaangelinta ayaanu abiil ka qaadanay. Abiilkii aan ka qaadanay maxkamadda sare dastuurkaan u qaadanay. Go-aan bay soo saartay qaraara, qoraalkaasoo ah in la raaco xeerka xisbiga, shirweyne aan caadihan la qabto oo la raaco qodobka 12aad farqada saddexaad. Kii baanu taanoo ku soconaa, go-aankii maxkamaddaan fulinaynaa. Guddida diiwaangelinta arrintu way ka timi, hadda waxay saaran tahay maxkamadda. Kaa maxkamadda ayaanu go-aaminaa, saa uu sheegay guddoomiyaha magaranaysa guddida diiwaangelintuna. Anagu sharcigii iyo qaraarkii maxkamadda ayaanu fulinaynaa. Qodobuu leeyahay waa bilaa sharci, isagaa sheegi doonaa ku bilaa sharci ku yahay. Arrintuna hadda uma taalo, arrinta waxaa u taallaa inaan fulino go-aanka maxkamadda. Waanu dhacayaa xusbigu shir weynihiisaan caadi ahayn bisha 7deedu dhacay haddii la yidhaha Isniinta. Cid joojin kartaana ma jirto, guddidaasna awoodu male ku joojiso qaraarka maxkamadda. Sharci baanu ku taaganahay. Maaha in kul wixii mafris lagu soo sheekaysto in lala yimaado, maaha magaranaysaa saxaafadda. Sharci baa dalku ku socdaa. Hadduu sharci ku socon waayo dalku, dawaada kale xoog raa waa markaa waa gabcaan iskula tegay. Meelu ka soo galaa ma jirto inay ciyaaliya guddiso qaraarka xusbiga in maxkamadda, mana soo fargelin karo maxkamadda quraankeeda. Haddaanu meel ka qaaladno waan u yeedhinaa observerska haddii la yidhaaho, way eegayaan inaanu fulinay xeerka iyo wuxuu qorayaa weeye. Waxaan ku socono xeer dusha naga keeni karaan ma jirto, cid naga joojin kartaan ma jirto. Wuu soconayaa shirki, sharcina wuu ku soconayaa. Qodobadaa la maxkamaddu fulisay aynu tiri fuliya baanu fulinaynaa, wax dheeraad ku qabanayna ma jirto. Wasalaamu calaykum.